Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Shacabka, magaciisana loo soo gaabiyo SPP, Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin ku saabsan diiwaangelinta la wadaagay guud ahaan shacabka reer Somaliland. Diiwaangelinta saaka ka bilaabantay guud ahaan dalka ayaa uu shacabka ugu baaqay inay si mugla uga qayb qaataan.
Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka Maroodi Jeex, halkan ugu sheegayaa in diiwaangelintu tahay awoodda uu muwaadinku ku bedeli karo cidda uu dhaliilayo amba uu waxyaabaha uu tabayo ku bedeli karo. Waa awoodda, waa maalinta qura ee shacabka ay gacantooda ku jirto awooddu. Nidaamka dimuqrasiga waxaa marka la codeynayo waxa le awoodda shacabka. Shacabkaa go'aamiya madaxda imanaysa dalka amba qaabka u eegaanayo dalku iyo hoggaanka ay rabaan noocu noqonayo. Sidaa darteed, muwaadin, waxaa jirta maanta inay tahay fursad aad haddii aad tabaysay dhaliilo amba dhibaato ay ka haysatay adeegyada dowladdu bixiso amba nidaamka dowladeed waddanka ka jira, inaad isku diiwaangeliso si aad u hesho xuquuqdaada ama masiirka siyaasadeed ee mustaqbalka soo socda. Sidaa darteed waxaan muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Maroodi Jeex, aan leeyahay isdiiwaangeliya walaalayaal, diiwaangelinta loo diyaar garoobo. Dib marka loogu noqdo doorashooyinkiinii hore aynu soo marnay, waxaa codeeyey waxaa tirada Somaliland haddii guud ahaan population la sheego dad aan gaadhaynin 30%, macnaha 13% dad ka yar baa codeeyey. Dadka isdiiwaangeliyeyna 50% kama badna. Tirada Somalilandna waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan iyo badh, qaarkood 5 milyan bay sheegayan, warbixinadaas way kala duwan yihiin. Sidaa darteed shacabka intii badnayd ismay diiwaangelin, waana dhaliilaha ka muuqata si nidaamkiina maanta. Urur ahaan waxaanu shacabka reer Somaliland aada ugu ammaaninaynaa in la isdiiwaangeliyo oo loo diyaar garoobo doorashooyinka soo socda ee ka dambeeya diiwaangelinta. Waqtiguna waa iska cidhiidhi. Insha Allahu muwaadin, isdiiwaangeli baan leenahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.